Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, waxaan guud ahaan ummadda reer Somaliland, guda iyo dibadba, meel kastay joogto la wadaagayaa in aanu qaadnay jid cusub, dariiq cusub, yool cusub, hagid cusub oo ka duwan 30kii sano tii ay ku dhaqmaysay intii ay jirtay siyaasadda Somaliland. Sidaasi oo ay tahay, dhalinyaro ahaan waxaan u istaagnay inaanu dhisno urur ama xisbi siyaasi ah oo aan u xidhnayn shakhsiyaad gaar ah ama aan qabiil iyo qolo dabada gelin. Waxaan u istaagnay inaan ummadda barno, dariiq cusub u furno, sida nidaamada dimuquraadiga dhigayaan iyo xeerarka dalkeennu, inay dadku dhisan karaan xisbiyo dimuquraadiya oo ay wada leeyihiin iyagu, dhaqaale iyo cod iyo cuud intaba ku darsadaan, la xisaabtami karaan, nidaamkoodu uu yahay nidaam xisaabeed cad oo banyaala, nidaam maamul talo iyo tusaale lagu darsan karo, la toosin karo oo la wada leeyahay. Sidaasi oo ay tahay, maadaama uu xeer number 14 qodobkiisa 19aad uu ururada iyo xisbiyada u ogol yahay inay bulshada Somaliland guud ahaan, shirkadaha, shaqaalaha, ganacsatada intaba ay weydiisan karaan dhaqaale qaadhaan wadaaga. Sidaasoy tahay, annagoo ka duulayna xeerka sidaa jireeyey, waxaanu bulshada u soo bandhigaynaa taariikhda markii ugu horreysay in uu yimid xisbi la yidhaahdo Galool oo ummadda weydiisanaya in ay doorkooda ka qaataan si uu u noqdo urur ka duwan kuwii hore oo xoog iyo xoolaba la wada maalgashado. Waxaa muuqaalkan aynu kula wadaagaynaa akownada Zaad iyo eDahab. Nambarka eDahab waa nambar ku iibso ah, halkan baad ka arki kartaa. Nambarka Zaad waa nambar caadiya, isagana halkan baad ka arki kartaa. Sidaasi oo ay tahay, waanu kuu raacinaynaa habka ugu fudud ee loo diri karo. Fadlan oo fadlan, waxaanu marti kaaga nahay garab istaagaaga, hiilkaaga iyo inaynu helno xoog iyo jiil cusub oo wax ka bedela siyaasadda Somaliland. Aad baa umahadsantihin.